Aanu is arki doono madaxweynihii Soomaaliya iyo ciddii la socota. Safarkaasi wuxuu daba joogaa is araggii labada dhinac ee beri weytay magaalada London laysku arkay, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland hadlaya wixii danaha labada dhinac ah. Danta Somaliland kulle mar walba waxay daafacaysaa qarnimadeeda iyo goonisutaaggeeda iyo muxuu ahay wadanimadeeda, siday u taagantahay, waddan madax bannaan ay u tahay. Waa tii shirarkii ka horreeyey ee London lagu wada tashaday inay Somaliland iyo Soomaaliya ay dal ahaan u wada hadlaan, sidii ay 60kii isugu darsan iyagoo Soomaaliya iyo Somaliland in loo wada hadlo. Marka tallaabooyinkaa ka horreeyey iyo wadalahdaa ka horreeyey ayuu kana daba joogaa, oo iminka kale uu noqonayaa heer madaxweynayaashu isugu yimaadaan iyo wufuud ay wataan. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu sii xoojinno uun wadahadallada oo aanu qeexno madaxbannaida Somaliland iyo sidaan u jecel lahay in dalka Somalilandna walaalahyo ay aqbalaan jiritaankii madaxbannaida Somaliland, iyagana aanu sharaf iyo qiimo ugu hayno, iyagana muxuu aha aanu markaas sidaa isku fahno. Sidaas waxaa Somaliland iyo Soomaaliya ay ku xidhan tahay, cid kaloo shirka nala fadhiisanaysaa ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hor intii aanu diyaaradda fulin waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada nabadgelyada oo halkaasi kusii sabootiyey. Sidoo kalena madaxweynaha ka hor waxaa iyaguna sidoo kale taageeray wadahadalkaasi dhex mari doona labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya xubnihii ka mid ahaa wafdigaasi, sida madaxweynihii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo iyaguna si weyn usoo dhoweeyey wadahadalka labada dhinac.